Subaxnimo wanaagsan dhegaystayaal, dadkiina dhegaysanayo uu ku soo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada warkeena subaxnimo saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa oo la hadlay ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo gaaray magaalada waddanka Tunisiya. Hay-adda saadaasha hawada oo sheegtay in dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya iyo Kenya ay ka jirto abaartii ugu darneyd muddo 10 sano ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Deni oo kulamo ugu socda Garowe. Bulshada ku nool deegaanka Laxanlooy oo waqooyiga gobolka Galgaduud oo ka cabanaya xaalad abaareed ee ka jirta halkaas. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena subaxnimo: Bakistan oo lagu soo rogay xaalad deg deg ah.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intaas oo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo. Iminkana kusoo dhowaada isagii oo fidsan. Taariikhdu maanta waxa ay ku beegan tahay 27-ka bisha Agosto sanada 2022-ka, waa subaxnimo Sabdi ah. Warkii oo dhan aynu ku bilownay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo la hadlayay ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegaya Mustafa Cali Cadow.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa mar kale waxa uu booqday ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda, kuwaasoo dagaalada kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa deegaanka Teedaan waxa uu ku booqday ciidamada markaasi loo yaqaano Macawiisleyda, waxaana uu halkaasi uu kula hadlay, isagoona sidoo kale sheegay inay muhiim ay tahay inay sii laba jibaaraan dagaalka ay kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu booqanayay fariisimaha ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaano kala duwan oo ka tirsan markaasi inta u dhexaysa degmooyinka Matabaan, Beledweyne iyo sidoo kale Maxaas deegaana hoostago. Taliya ayaana sidoo kale ciidamada si gaara waxa uu la dardaarmay, isagoona sidoo kale sheegay inay muhiim ay tahay in markaasi ay sii wadaan howlaha ay u hayaan dadka deegaanka.
Ilaa aan xaqiijinayno nimankan inaan dhammaan deegaanada Soomaaliyeed aan ka saarno, marnaba inaanu kaana dib uga noqon. Hore inaan ugu sii soconnaa la rabaa, inaan sii xoojinaa la rabaa. Waxaa la rabaa runtii aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inaan maanta halkan idinkugu nimaado. Meel qorraxaad fadhisaan ma doonaya hadalka inaan kusii dheeraado, waqti badan inaan sii lumiya ma rabo. Waxaan aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaynaa garashada iyo halganka aad garateen inaad garab istaagtaan ciidamadii qaranka, inaad garab istaagtaan xaqa, aad diiddaan gumaadka iyo dhibaatooyinka ay wadaan nimankaa sharwadayaasha ee halkan ka kacay. Waxaan idinkaga mahad celinayaa iyadoo daruufo kala duwan runtii ay deegaanka ka jiraan oo biyo la'aantu ugu horrayso, inaanay hakad idin gelin oo aad go'aansataan hooyooyinka Soomaaliyeed, aabbayaasha Soomaaliyeed, gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed ee deegaanadan ku sugan ee naftooda iyo maalkooda ay bannaysteen nimanka argagixisada ahu, inaad garataan in aanay fahmayn hadal aan xabadda qorigaa ku jirta aan ahayn. Aad iyo aadaan runtii taas idinkaga mahad celinaynaa. Daruufaha jira ee biyuhu ugu horreeyaan dabcan xildhibaankaa ka hadlay, dowladda Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka Soomaaliyeed dabcan qorshe ayaa uga yaalla iyo gobolkaba, stateka, madaxda stateka. Waxaan rajaynaynaa idanka Ilaahay sida ugu dhaqsiyaha badan in la dabooli doono arrintaa iyada ah. Waxaa noo soo haray nimankaa argagixisada ah oo weli raadkoodu sii muuqdo. Waxaana hor yaal waxay yihiin laba arrimood: deegaanadii aan ka saarnay inaysan dib ugu soo laaban waa marka ugu horraysa oo fursaddaas aanan kaana siin. Deegaanadan haddaan mushkiladoodii iyo broblemkoodii iyo dhibaatooyinkoodii aan ka dulqaadnana, weli waxay dul saaran yihiin hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed oo shalay wixii ay deegaanadan ka samaynayeen ay hadda ka samaynayaan.
Waxaa laga yaabaa qolooyinka ay dul saaran yihiin sida adinku shalay markii horeba aadan ugu dhiiran, ayaguna inaysan weli ku dhiiran. Inaan gaarno waayo marka si ay ugu dhiiradaan isaga dul qaadaan. Waxaan rabnaa marka shalay niyaddii iyo muraalkii iyo soomaalinimadii aad ku garab istaagteen ciidamada qaranka ee aad hubkiinna usoo qaadateen ee qof walba uu uga soo dhaqaaqa meeshii uu joogay, taas ilaa aan xaqiijinayno nimankan inaan dhammaan deegaanada Soomaaliyeed aan ka saarno, marnaba inaanu kaana dib uga noqon. Hore inaan ugu sii soconnaa la rabaa, inaan sii xoojinaa la rabaa. Waxaa la rabaa fursad ay dib ugu soo jeestaan inaanu kaana siin idanka Ilaahay. Kuwa weli dhuumaalaysanaayo laga yaabo inay meelaha ku dhunsan yihiin oo jahay ka baxaan ay laayihiinna, waxaa la rabaa inaan laga daalina, la raadiyo ilaa la helayo. Taa markaa intaa uga gudbo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay sida adinku aad u garab istaagteen inuu asigana idin garab istaago. Wuxuu diyaar u yahay wax walba ee gacantiisa ku jira inuu idinla garab istaago.
Kaasi waxa
Kaasina waxa uu ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxaana uu sidoo kale uu la hadlayey ciidamada deegaanka ee loo yaqaana Macawiisleyda, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey dagaal adag kula jiray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliya Odowaa, sida aad maqlayseen, waxa uu sheegay in markaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay garab taagan yihiin kuwa deegaanka, waxaana uu sameeyey ballanqaad.
Kaasi waxau ahaa Mustafa Cali Cadow, waxaana ka horreeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo gaaray magaalada Tunis, halkaas oo si diira loogu soo dhaweeyey. Faahfaahinta warkaas Maxamed Ibraahim Axmed ayaa soo jeedinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa xalay si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Tunis ee caasimada wadanka Tunuusiya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo wafdigiisa ayaa waxaa magaalada Tunis kusoo dhoweeyey wasiirka gaashaandhigga Imed iyo mas-uuliyiin kale. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa ka qayb galaya shirka caalamiga ah ee Tokyo ee horumarinta Afrika, kaasi oo ka furmaya magaalada Tunis, isagoona socon doono 27-ka bishan ilaa 28-ka Agoosto ee 2022.
Maxamed Ibraahim Axmed aad bay u mahadsan yahay oo qodobkaasi inoo akhrinayay. Bal markaana haddii aynu aadno Garowe, madaxweynayaasha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku wada sugan Garowe ayaa wadahadallo kula jira madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Puntland oo ka tabanaysa dowladda dhexe waxyaabo kala duwan, iyadoo la xusuusto khilaafkii muddada dheeraa ee socday ee u dhexeeyey madaxweynaha Puntland iyo dowladdii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulamada weli waxaa si gaargaara ugu dhexeeyaan madaxweyne Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaayna si gaara diiradda loo saarayaa sidii guud ahaanba loo dhammayn lahaa khilaafka ka taagan xilligan. Waxyaabaha Puntland ay rabto waxaa laga qabto waxaa ka mid a deeqaha caalamiga ah, dhammaystirka dastuurka iyo deeqaha waxbarasho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale lagu wadaa inuu maanta la kulmo odayaasha dhaqanka qeybaha kala duwan ee bulshada. Bal markan haddii aynu aadno, hay-adda saadaasha hawada ayaa sheegtay in dalal ay ku jirto Soomaaliya ee ka jirto abaartii ugu darneyd muddo 10 sano ah. Faahfaahinta warkaas Maxamed Ibraahim Axmed ayaa mar kale inoo eegaya.
Abaartii ugu xumeyd ee Geeska Afrika in ka badan 40 sano ayaa u muuqata inay sii socon doonto, kadib markii hay-adda saadaasha hawada adduunka ee WMO ay sheegtay Jimcihii in saadaasha bilaha Oktoobar iyo Diseembar ay muujinayso suurtagalnimada xaalado qallalan oo ka sarreeya kuwii hore. Saadaasha ugu dambeysay ayaa waxay hoosta ka xariiqaysaa walaaca hay-adaha gargaarka oo bilihii lasoo dhaafay ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta abaarta ka jirta Itoobiya, Soomaaliya iyo qeybo ka mid ah Kenya, oo ay ka mid tahay halista macluul kale oo ka dhacda Soomaaliya.
Kadib mid halkaas ka dhacday 10 sano ka hor oo ay ku dhinteen boqolaal kun oo qofa. Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya waxaa qarka u saarannahay masiibo bini'aadanimo oo aan horay loo arag, ayuu yiri Guleed Artan, agaasimaha xarunta saadaasha cimilada ee ururka loo soo gaabiyo ICBAC. Abaarta ayaa kusoo beegantay iyadoo caalamka uu sare u kac ku yimid qiimaha cuntada iyo shidaalka, waxaana sabab u ahaa dagaalka ka socda dalka Ukraine, kaasi oo saameeyay qeybo ka mid ah Afrika. Hay-adda caafimaadka adduunka ee loo soo gaabiyo WHO ayaa sheegtay in in ka badan 80 milyan oo qof oo ku nool toddoba wadan ee ku yaala gobolka Jabuuti, Itoobiya, Kenya, Soomaaliya, South Sudan, Suudaan iyo Uganda lagu qiyaasay inay haysato cunto yari aada u ballaaran. Intii u dhexaysay 2010-kii ilaa 2012-kii, ilaa 2500 oo qof ayaa gaajo ugu dhintay Soomaaliya, kuwaasoo kala bar ka mid ah ay ahaayeen caruur.
Wuu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed oo qodobkaasi ee inoo qaadaa dhigaya. Isla abaaraha ayaanu ku gudi jirnaaye, bulshada ku nool deegaanka Laxanyooley ee waqooyiga gobolka Galgaduud oo ka cabanaya xaalada abaareed ee ka jira halkaas, waxa ayna dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Galmudug ka codsadeen in gargaar lala soo gaaro. Dadkan oo ku dhibaataysan deegaanka Laxanyooley ayaa warbaahinta la hadlay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay waxaa leedahay Xaawo Xasan. Waxaa ku noolaa Laaxayo. Laaxayaan ku noolnahay. Waxaan ka koobanahay 100 qoys. Abaar baa na saamaysay. Dalalka Soomaaliya nala haysaa, kaliya nama haysan. Waxaan u baahannahay gargaar bini'aadanimo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cabdiweli Xuseen. Waxaan ku noolahay Laanxayo meel la yidhaah. Waxaa jira bahalla aad u baahsan oo abaar la yidhaahdo. Dadka caalamkana waa ka jidhaa. Annaka waxaa noo sii dheeraada wax naga warqabo male. Hay-ad nooma timaado, idaacad nooma timaado, saa kor wax noo yimid male. Da waxaan codsanayna laka soo gaaro.
Waxaan uga hadlaynaa deegaan waxaan joognaa la yidhaahdo meel bar ah oo la yidhaahdo Laanxayooley. Dad ku nool baan nahay. Huurshe iyo Caabudwaaq dhexdhexaadkooda baan deegaan u nahay. Xayooley baana la yidhaahdaa lagu magacaabaa. Waxaanu ka codsanaynaa caalamka iyo hay-adaha iyo dadka waxgaranahaya meeshaas in qiimayn lagu sameeyo, in la fiiriyo xuquuqdeeda, in la muujiyo. Xoolo abaaraysan iyo dad abaaraysan oo iska tabaalaysan baa jooga. Waana dad ilaa meel 150 oo qoys baa laga heli karaa, 100 adugu 150 ama 120 meelahaas.
Deegaankan waxaa la yidhaahdaa Laanxayo ayaa la yidhaahdaa. Waa deegaan weyn oo bar ah, wuxuuna u dhexeeyaa Caabudwaaq iyo Huursho dhexbartankooda weeye, xagga iyo xaggaba. Hadda ka horna wax ka qabtay ma jiraan. Waxaana ognahay maantay abaaraha la soo maray ama hadda jira waxay ku taagnaayeen dadku say u badan yihiin taakulo iyo dee Ilaahay baa kolley, Ilaahay xaggiis mooyaan wax bila'aadani ah oo u yimid ama ka warqabaa ma jiraan. Hay-adaha samafalku inay wax ka qabtaan iyo dowladda federaalka iyo midda Galmudug intaba in ay indho dheer u yeeshaan ayna wax ka qabtaan. Xoolihii way baaba'een, wax yar baa ka harsan oo hadda sii magaciisiyeysan.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadka ku nool deegaanka Laxanyooley oo qiyaastii dhinaca galbeed kaga beegan deegaanka degmada Caabudwaaq. Halka warkaasi aad kala socotaan oo warbaahinta Hiiraan Weyn ee qeybaheeda kala duwan ee magaalada Beledweyne. Bal haatanna dibadda. Dowladda Bakistan ayaa ku dhawaaqday xaalad deg deg ah oo heer qaran kadib markii dad badani ay ku dhinteen kuna barakaceen daadad ka dhashay roobab saacadihii lasoo dhaafay ka da-ayay dalkaas. Ugu yaraan 937 qof ayaa ku dhintay tan iyo bartamihii bishii Juun.
Oo ay ku jiraan 343 caruur ah, sida laga soo xigtay hay-adda maareynta iyo musiibooyinka qaranka ee Bakistan. Ilaa 30 milyan oo ruux ayaa noqday hoy la-aan, kuwaas oo wajahaya cuno la-aan. Gobolka Koonfur Galbeed ee Bonjalistan ayaa ka mid ah goobaha sida ba'an ee u saameysay roobka. Bakistan waa daadadkii ugu khasaaraha badnaa ee soo maray dalka Bakistan tan iyo xilligii 2010-kii, oo ku dhinteen in ka badan 20-meeyo qof. Guud ahaan warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn saakay, saaxiibayaal, halkaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan, dhinaca farsamada Maxamed Ibraahim Axmed, waxaa soo saaray Mustafa Cali Cadow. Tan iyo kulankeena tan xiga, dhammaantiin oo dhammaanteen idin leh sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.